Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waryaaya, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Soomaaliyay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wallaahi waxaan idiin hayaa wax faa'iido leh oo aanan been ku sheegaynin. Waxana waa wax waxyaabaha TV-ga la soo geliyaa ama YouTube-yada la soo geliyo dadku ay soo sheegayaan. Waxana waa wax practical loo arkay, practical. Waxana waa wax la soo akhriyey. Waxaana wax practical aan u arkay, hadda ka horna aan soo geliya weeye. Laakiin markaan yaabay baan waxaan idhi dadka waxa kan ugu celi oo si fiican ugu faahfaahi. Ilaahay waa kan ugu og inaana been idiin sheegayn. Soomaali maryooleeyey, soo dhawaada. Anigu haddaan idiin warrabo, calooshaa problem badan iga haystay, musqusha ma geli jirin. Problem badan baa iga haystay oo aanan been sheegayn, Ilaahayna og yahay. Way idibiraysay, dhibaataa iga haysatay aanan sheegi karin, oo intaa oo goor aan dhakhtar kala quustay, oo aan meel kasta tegay, oo aan ku noogay, oo aan dhibaatooday, oo aanan musqul galaynin. Waxaan isticmaali jiray bahal la yidhaahdo senna leaves, caleenteeda ayaan musqusha ku geli jiray oo continuous aan u isticmaali jiray. Musqul ma geli jirinin. Dhibaataa caloosha iga haysatay aan la koobi karin, oo dibiryadu ka mid tahay, musqushiyo aanan gelaynin. Haddii la kus adigu waa ma soo koobi karayo. Soomaaliyey, waxaa halkan idinkaga muuqda, halkan waxa idinkaga muuqda waxa weeyaan waa hal xabo oo ginger oo kuus ah ood aragtaan. Halkanna shan xabo oo waxaa idinkaga muuqda toon ah, shan xabo oo toon ah baa halkan idinkaga muuqda. Halkan waxaa idinkaga muuqda jeex liina. Halka kanna waxaa yaallaa waa turmeric, waa turmeric xididkiisa weeye. Waa kaasa turmeric xididki weeyaan oo fresh ah. Dadka dabadahan joogaa kolley Soomaaliya xataa waan ku arkay isagoo fresh ah, waa laga helaa xididkaas. Haddii aad weydana asagoo budo ah baad isticmaali karaysaa, asagoo budo ah ayaad isticmaali karaysaa. Warnimo yahow, anigu geedkan waxaan yeelaa oo Ilaahay igu daweeyey geedahan. Halkan waxaa idinkaga muuqda waxa weeyaan waa halkan waxaa idinkaga muuqda waa ka aan idiin soo dhaweeye, waa apple cider vinegar weeye oo organic ah. Waad aragtaan, ma fahan, ma ujeedaan? Dukaamada waxaad ka helaysaan, store-ada, meelaha maaragteen mall-alka waxaa ku yaala dukaamo, waxaa ku yaala health store la yiraahdo. Kuwaasaad kasoo helaysaa, isagoo organic ahaad kasoo helaysaa kaas. War ma garatay? Kan waa sidoo kale, isaguna waa raw honey, aad iyo aad malab u fiican oo dhegan weeye oo dadku isku daweeyaan. Madaawaadka loo isticmaalaa, dadka madaawaadka iyo waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Malabka caadiga ah ma aha, waa malab aad iyo aad madaawaad u ah. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa wixii aad ku faa'iido haddaadan xasad ahayn, ummadda waa loo sheegaa oo waa looga faa'iideeyaa. Aniga dhibaatadii aan qabay waxaan yeelahayaa oo aan samay sidii aan u isticmaalay baan idiin sheegayaaye. Aroortii calooshayda oo maran baan 2 koob oo biyo ah dabka saartaa. Waxaan ku daraa marka ugu horeysa xabadka ginger-ta ah oon xoogaa gargaraacay, oon dhaqay, oon nadiifiyey. Diirkiisa xataa kama waxeeyo, isagoo diirkiisa qaba intaan si fiican u nadiifiyo ayaan waxaan yeelaa baan muxuu ahaa aan dabka saaraa. Labada koob biyahan ku daraa. Xoogaa markay soo karkarto ginger-tu, ay soo karkarto ginger-tu, markay soo karkarto ayaan waxaan yeelaa, oo ay si fiican usoo karkarto ayaan waxaan yeelaa, dabka ayaan ka dhigaa, dabka ayaan ka dhigaa. Ma garateen? Dabka markaan ka dhigo, liintaanan ku miiraa. Bahashaan toonta ah oo shanta xaba ah oo meesha ii taalla, mararka qaarkood hadday aada u yaryartahay lix xaba waa ka dhigi karaysaa. Baan waxaan yeelaa, diirka intaan ka qaado oo xoogaa juga jugeeyo tumo ayaan ku daraa. Jeexa liinta ana waa ku miiraa. Bahalkan turmeric-ga ana sidoo kale intaan nadiifiyo oo dhaqo ayaan sidoo kale u jugeeyaa, oo intaan garaaco jugeeyo ayaan ku daraa. Ma aad fahanteen?
Inta badan welibana mar dambeeta ayaan turmeric-ga u isticmaalaya. Intii hore oo dhan turmeric-ga haddaadan weydaha hadda waa laga maarmaya. Turmeric-ga waa badsi weeyaan. Saddexdan kale iyo labada tan, malabka iyo kanaa muhiim ah. Hadda waad fahanteen. Gingertaad marka hore ku karkarinaysaa labada koob oo biyaha. Markay xoogaa soo karkartaad ka dejinaysaa, liintaad ku miiraysaa, toontii aad jugaysay baad ku daraysaa oo aad jugaysatay waxaad ku daraysaa. Marka dambena haddana waxaad ku daraysaa sidoo kale turmericgii aad jugaysay. Gingerta bahalkii intaad ruxdo waad ruxaysaa. Apple vinegarta intaad ruxdo oo shake garayso, waxyaaba hoos fadhiistay leedahay, waad shake garaynaysaa, hal qaadaad kaga daraysaa malabkaas asaga ah oo fadhiya, hal qaado oo buuxdaad kaga darsanaysaa si xoogaa wuxuu kaa yaraynayaa dhanaanka badan iyo waxaasuu kaa yaraynayaa. Marmar baan anigu xoogaa hal qaadiyo weliba wax ku daraa, laakiin hal qaado oo weyn oo si fiican aad maaragtay aad u dartay baa important ah. Intaasaan isku daraa. Maxaa idiin dhoona aan idiin sheegin? Waa toontaas oo shan xaba ah, 2 koob oo biyo ah, oo marka hore gingerta aan dabka la saaro, markay soo kartaan aan ka dejiyo. Markaasaan waxaan ku daraa toontiiyoon garaacay oo aan fiiqay, liintiiyo jeexa iyo turmericgiyo sidoo kale aan u garaacay, gingertii oo muxuu apple vinegartii oo iyaduna hal qaada ah, malabka. Xoogaa kulaylka badan markuu iga yara yaraado, iyadoo weli sidii shaahi loo ka kaban karo ayaan la fadhiistaa. Waa 2 koob moogta, waa la fadhiistaa. 2 koob waa biyo badan moogta. Dhagdhe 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 baan ka siiyaa. Iyada lafteeda quraac kale uma baahanid, calooshii baa ku buuxsamaysa ilaa biyaad ka dheragtay, waxbaad ku dheragtayba. Ma quraacda marka anugu ma quraacdo ilaa aan baahi dareemo. Markaan baahi dareemo oo aan arka baahiyo inay ahayso, markaa kabacdi aan waxaan cuni lahaa cunaa. Ilaa aan ka baahanahayo biyahaasu jirkayga ka baxayaan oo daawadaas jirkayga si fiican u gelayso, cunto ma cuno. Duurkaygaan iska aadaa, waxaan rabaan soo qabsadaa, ma quraacdo. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Ilaahay daawo iga siiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii dhibaato haysato oo caloosha problem ka hayo oon isku shagalayno oo gaas iyo dhibaato qabow, waa kaga ladnaaday. Kiniingaas baan cuni jiray, dib damba uma laqin. Marmar dhifoon cunto aan dhibsado ayaa xoogaa gaaska aan dareemaa. Marmar dhifa oon cunto wax aan dhibsado aan cuno, markaasaan laqaa. Awalna continuous baan u laqi jiray gaaska, ma laqo. Wixii oo dhan Ilaahay wayga reebay, dhibkii aan qaboo dhan Ilaahay wayga reebay. Qofkii kale oo isticmaalana waxaa dhici karta haddee qofka waxaan Alla ku daweynayn kuma dawoobhayo. Ma aha in karansi Ilaahay anigu uma tegin, laakiin waxaan idin sheegay aniga Ilaahay inuu igu caafiyey oo aan beenahay, Ilaahayna og yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda ka horna waan soo geliyay, laakiin sida tan fiican ingaransiyada tan ma aanan haysanin inaan maanta haysto. Marka ka war doona, ka war doona, ka war doona. Soomaali maryoolayay, subscribe-ka ina ii noqda, Ilaahay idankiisa ku liibaane. Waxaad yeelaysaan wixii aad ii qaban kartaan ii qabta oo taataabashada farihiina maaragtay un ku siman. Insha Allah waad garanaysaan waxa la qabto. Subscribe-ka iyo welibana waxyaabo badan oo faa'iido leh baad iga helaysaan Siraad Cabdille YouTube. Haddaad YouTube searchka gelisaan, waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaan oo aad ogaan doontaan. Waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaan oo soo gelgeliya meeshaas. Subscriber ii noqda, like-ta ii saara, ila shaqeeya. Insha Allah malaa'igu haydala shaqayso. Ilaahayna waxaan ka baryay qof kastoo TV-gaan fiirsada, videogaan fiirsada, Ilaahay waxaan ka baryay meeshuu ka dhiban yahay Allah inuu ka dhibtiro. Qasa ma aha qofku inuu wax subscribe gareeyo ama subscribe aan subscribe garaynin. Anigu waan idiin ducaynayaa, Ilaahay meeshaad ka dhibantiin ha idinka dhibtiro insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Waa walaashin Siraad Jaamac Cabdille. Marka waxaad yeelaysaan, Allaha idinku anfaco qofkii dhibaataysanoo bal ka wardoon. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah walaalahayo.